Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cali Xirsi Kaarshe oo ku magac dheer Cali Kabayare. Waxaan halkan rabaa inaan ku duubo jawaab yar oo aan u dirayo Professor Jawaari, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, oo wareysi gaaban siiyey telefishinka Dalsan TV barnaamijkiisa Awoodda Shanaad, oo uu kaga hadlayay xilliyadii ugu dambeeyey Maxamed Siyaad Barre iyo jabhadihii soo galay magaalada Muqdisho. Barnaamij yar oo uu kaga hadlayay in uu Maxamed Siyaad Barre doonayay inuu dalka iyo dadka u tanaasulo, balse uu ay jabhadihii ka diideen oo jabhaduhu ay diideen inay u tanaasulaan, sidaasna uu dadkii iyo dalkii iyo qarankii uu ku baaba'ay, isagoo eedda ka rogaya Maxamed Siyaad Barre kuna rogaya eedda iyo dhibaatada jabhadihii markaas ee ka dhiidhiyey xukunkii dictatorka ahaa ee keligitaliska ahaa ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatadii la ogaa u geystay. Marka koowaad horta waxaan leeyahay Professor Jawaari wuxuu ka mid ahaa rejiimkii Maxamed Siyaad Barre ee lala dagaalamayay ee ay jabhaduhu kasoo horjeedeen. Sidaas awgeed waraysi kasta uu bixiyo ama wax kasta uu sheego waa hal dhinac oo dhexdhexaad ma uu noqon karo. Wuxuu difaacayay dowladdiisii iyo rejiimkii uu ka midka ahaa ee uu Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay. Tan labaad horta taa waxa weeyaan warkiisu marka laguma kalsoonaan karo, wuxuu ka hadla hal dhinac ayuu ka hadlay, marka war dhexdhexaada oo xukun lagu goyn karo ma ahan. Midda labaad waxa weeyaan qaabka uu u sheegay ee uu yiri Maxamed Siyaad Barre wuxuu rabay inuu tanaasulo oo uu xukunka ku wareejiyo Xuseen Kulmiye Afrax oo madaxweyne ku-xigeen isaga u ahaa. Horta taasi tanaasul ma ahan. Waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barre iyo Xuseen Kulmiye Afrax waxay ku kala duwanaayeen male, waxa ayaga rejiimkaasa dowladdaasa lagala dagaalamayay. Maxamed Siyaad Barre keligiis lama dagaalamayn, waxa lala diriraya waxaan dowladdiisii ku takrifashay awooddii dowladnimo ee shacabka ummadda Soomaaliyeed ku baabi'isay ayaa lala dirirayay, asaguna ka mid ayuu ahaa, wuxuuna eedda ka rogayaa dowladdii asaga uu ka midka ahaa. Marka eeddaasi sidaas kaagama rogmayso, Jawaariyo. Waxa weeyaan dhalinyarada iyo shacabka ee aan taariikhda Soomaaliya ogeyn iyo wixii lasoo maray ha qaldin. Waxaadna ogaataa inay joogaan oo ay weli nool yihiin dad taariikhdii iyo xilliyadii kala duwanaa wixii lasoo maray ogaa oo xaadir u ahaa oo ka markhaati ah inay joogaan ogow. Waxa weeyaan adiga waxaad ka mid ahay wasiir baad u ahayd Maxamed Siyaad Barre, wasiirkii gaadiidka miyaa markaas ahayd mise wasiirkii ganacsiga in ahayd ayaan u malaynahayaa. Maxamed Siyaad Barre ayaan wakiil ka ahaa, adiga ayaa afkaaga kaga qirtay waraysiga. Marka Maxamed Siyaad Barre afkiisii ayaad ku hadlaysaa, kuma hadlaysid nin dhexdhexaada, nin aqoon-yahana, nin maxaa la yidhahdaa wixii jiray xeerinahaya oo si daacadnimo oga hadlahaya. Horta taas waa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego, warkaasna uusan ahayn war lagu kalsoonaan karo. Warka uu sheegayo waa sax, Maxamed Siyaad Barre iyo Sulux iyo Manifesto ururkii inay kulmeen oo ay iska dhaadhiciyeen maxaa la yidhaahdaa in ururka Sulux iyo Manifestona ay u arkeen maadaama Maxamed Siyaad Barre awooddiisa ay liicday inay si tartiiba xukunka ugala wareegaan, jabhadahana ay ka dhex bixiyaan iyo Maxamed Siyaad Barre ay iska dhaadhiciyeen. Maxamed Siyaad Barrena uu arkay culays iyo awood soo fuushay, sida uu asagu ka qiranahaya afkiisa Professor Jawaari in Cumar Jeesna uu Afgooye soo fadhiistay, Caydiidna uu ka soo galay dhanka Jowhar, xabadduna ay ka dhacaysay. Markaas uu sheegaya xabaddu waxay ka dhacaysaa Cagadhiig iyo Siinaay iyo Boondheere iyo Shibis iyo Shangaani iyo Holwadaag iyo Hodan ayaa lagu dagaalamaya. Marka waxaan rabaa inaan su-aal aan weydiiyo Professor Jawaari: dalka uu Maxamed Siyaad Barre uu badbaadinahayo ma xarunta madaxtooyada keliya ayuu badbaadinahaya? Dalkii kalese aawo? Dalse maxaad u taqaanaa? Ma xarunta fadhiga madaxtooyada keliya u taqaanaa? Maxamed Siyaad Barre hadduu tanaasulayo, wuxuu tanaasuli lahaa markii jabhaduhu ay qabsadeen Burco iyo Hargeysa ama ay jabhadu soo gashay Beledweyne ayuu tanaasuli lahaa. Markii jabhaduhu samaysmeen ayuu tanaasuli lahaa. Teeda kale waxay tahay, waxaan aad ka hadlaysid ee jabhadaha aad ku eedeynaysid, ma jabhadihii ayaa la kulanteen? Ma jabhadihii ayaa u bandhigteen Maxamed Siyaad Barre inuu tanaasulayo? Ma jabhadihii ayaad la hadasheen? Mase adinka unbaa inta shirteen Maxamed Siyaad Barrena kula noqonayseen oo markaas wuxuu idin soo yidhaahda aad ka yeelayseen? Siyaad Barre culaab baa soo fuushay, wuxuu rabay inuu culaabtaas ka baxo, Xamar ka baxo, uu kabacdi dib isku soo abaabulo, wuuna sameeyey. Hadduu Maxamed Siyaad Barre u tanaasulay, muxuu laba jeer usoo noqday? Carbiskii muxuu usoo laabtay oo uu dagaalka dib ugu soo qaaday?
Muxuu haddana haddii Ilaahay ku ran 92-dii dagaalkii kale usoo qaaday ee xadkii xawaaraha usoo qaaday? Muxuu hadduu tanaasulay iskaga tegi waayey oo uu dagaalka qabiil intuu abaabulay oo dagaalkii dhammaa qabiil u bedelay oo uu haddana dagaal kale dib loo galay? Muxuu markuu Xamar ka baxay uu toos iskaga bixi waayo hadduu Maxamed Siyaad Barre uu tanaasulayay? Waxa weeyaan arrintaas aad ka hadlaysid waa arrin aad ku khiyaanayseen jabhadaha oo la doonahayay jabhadahana in lagu majaxaabiyo, Maxamed Siyaad Barrena xukunka uu maaragtay isheg rag u dhiibto, sida Xuseen Kulmiye Afrax oo ku-xigeenkiisii ahaa, madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa. Markaasuu leeyahay dal baan u tanaasulay oo u dhiibtay, maxaa la yidhaahdaa, aan rabay inaan Soomaaliya badbaadiyo oo aan xukunka ka badbaadiyo. Halkaas ayuu rabaa inuu, maxaa la yidhahdaa, Jawaari dowladdii uu ka tirsanaa uu eedda uga rogo oo uu jabhadaha ugu rogo. Jabhaduhu eedda iskama lahayn, eedda waxaa iska lahayd dowladdii adiga ka tirsanayd ee Maxamed Siyaad Barre uu hogaaminahayey ee rajiimkeeda ka mid ahayd. Dalna muuse badbaadinaya, naftiisuu badbaadinahayay oo uu naftiisa ayuu la cararay oo uu jidka intaan laga xirin marka loo socday ayaa Maxamed Siyaad Barre ayuu fahmay inuu meesha ku go'doomin oo lagu qaban, halkaas ayuu ka baxay. Jabhaduhuna Maxamed Siyaad Barre hadduusan Xamar ku dagaalami lahayn maysa soo galeen, qorshahooduna ma aysan ahayn inuu soo galo. Jabhadda USC qorshaheedu waxay ahayd bisha afraad inay Xamar go'doomiso, kabacdina Maxamed Siyaad Barre lagu qasbay inuu iska tago oo iska tanaasulo. Teeda kale, waxaa cad oo la hayaa video maqal iyo muuqaalba oo YouTube ku jirta ninka uu leeyahay Cumar Carte Qaalib ee ra-iisul wasaaraha loo soo dooran lahaa, wafdi uu hogaaminayo oo Maxamed Xawaadle Madar ku jiro, oo Bood ku jiro, oo Gentleman ku jiro, oo ay ku jiraan rag badan oo, maxaa la yidhahdaa, rajiimka Maxamed Siyaad Barre ka tirsanaa iyo kuwo hore dowladdii rayidka ka tirsanaa, inay la kulmeen Caydiid, kula kulmeen guri Huruwaa ku yaala, ayadoo 4 beri ay ka dhiman tahay 22-kii bishii Janawari, inay kula kulmeen oo ay leeyihiin waqtina si Siyaad Barre annagaa saarayna. Caydiidna uu ku leeyahay discussion furan oo video laga duubahayay uu ku leeyahay Maxamed Siyaad Barre 4 beri kadib waa saaraynaa, isku kaaya keena, dowlad baan dhisaynaa. Maxay ugu soo noqon waayey Siyaad Barre 4 beri markii laga soo wareegay waa la saaray, 26-kii Janawari buu baxay? Hadday run sheegayaan Cumar Carte Qaalib iyo kooxdiisii, maxay ugu imaan waayeen Maxamed Faarax Caydiid iyo ururkii USC oo ay u dhihi waayeen haye dalka aan sidee baan yeelnaa, nabad aan ka dhalino, aan dowlad dhisno, aan dalka isku keenno? Waa ayagii inta tegey Iskool Bulisiya ayagoo 80 oday isku Maxamed ku doortay Cumar Carte Qaalibna ra-iisul wasaare looga dhigay, Cali Mahdina madaxweyne looga dhigay. Rabshadii dalka ka dhacday iyo dhibaatadii ka dhacday rajiimkii Maxamed Siyaad Barre marka laga tago, ururka Sulux iyo Manifesto ayaa aabe iyo hooye u ahaa, ayagaana ka mas-uul ahaa. Taariikhdana waynu ognahay, dhallinyaradana ha qaldin, annagaa taariikhda la socona, dad badan baa la socda, taaka taako oo la socda. Marka waxaan leenahay, mudane, nin oday ah oo Soomaaliyeed ayaa tahay, wixii hadda tegey waa lasoo dhaafay, taariikhda dadkaa ka qaldin, hal dhinac baana ka hadlaysaa, wixii idinku aa ku wada hadasheen ayaad ka hadlaysaa. Marka jabaadaha ma eedeyn kartid, eedda waxaa iskale oo ka mas-uul ahaa oo dalkii oo dhan markii lasoo baaba'shay oo dalkii oo dhan Maxamed Siyaad Barre uu diiday inuu xukun ka tago oo dalkii oo dhan isku ay ka dhiman tahay, maxaa la yidhahdaa, madaxtooye, waa tanaasulaya. Tanaasul taas lama yidhaahdee, waxa weeyaan waa ku qasbanaa inuu Maxamed Siyaad Barre ka baxo Muqdisho, haddii kale asagaa lagu qaban lahaa waana lagu dili lahaa. Sidaas ayuu, haddii Ilaahay ku run yahay, isha uu Maxamed Siyaad Barre uga baxay Xamar. Waxaana kuu caddaynaysa inuusan Maxamed Siyaad Barre u tanaasulin. Intuu baxay buu Kismaayo fadhiisuu dagaal soo rogaal celiyey, rugcadaagii raysan waaye soo rogaal celiyey, waa tii Carbiska laga celiyey, Kismaayaa la geeyo laga qabsaday, haddana waa laga soo laabtay. Wuu dib buu isku soo abaabulay hal sano asagoo buurta dhuuba ka dhigtay, Buur Dhuuba ka dhigtay, xarun ka dhigtay. Waa kii haddana soo fadhiistay meesha la yidhahda Leegaya yimid iyo Carbiska waa kii yimid oo soo istaagay, oo haddana dagaalkii sidaas hal sano kabacdi haddana dib looga saaray oo la dhihi jiray dagaalkii xadkii xawaaraha. Markaasuu quustay oo dib iskaga baxay oo ka tegay oo Kenya soo galay. Annagu maalintaas Kenya aan joognay, Nairobi aan joogay, taariikhda dhan baan la soconay, taaka taakaan la soconay. Maxamed Siyaad Barre markuu soo degay uu Muqdisho uu soo galay, maxaa la yidhahdaa, Nairobi soo galay, maalintuu soo galay, maalintuu ka baxay, wax dhan waa ognahay. Taariikh cad oo qoran oo la yaqaan oo markhaati la weeyaan. Marka dhallinyarada iyo dadka aan taariikhda iyo historyga Soomaaliya la socon, mudane, ha qaldin, ka hadal taariikhda wixii adigii Maxamed Siyaad Barre idin dhex maray iyo wixii sulxi adinka idin dhex maray waa ka hadli kartaa, laakiin jabaadaha kuma eedeyn kartid inay dalka burburiyeen. Dalka waxaa burburiyey Maxamed Siyaad Barre, asagaana mas-uul ka ahaa dalka, asagoo maxaa la yidhahdaa, dowladda ayuu qabsaday oo cinqilaabay, asagoo dowladda ayuuna, maxaa la yidhahda, xukumi waayey oo shacabkii ku dhibaateeyey oo ummaddii ku dhibaateeyey. Sidaas ayuuna xukunkii Maxamed Siyaad Barre ku dhacay, dalkuna uu fawdo ku galay. Jabhaduhuna ciday mas-uul ka ahaayeen ma jirin, ayaga ayaa dad gadooday ayay ahaayeen.
Marka Jawaariya, waxaan ku leenahay, adeer, isku xisho, khayr ayaana kuu rajaynaynaa noloshaadana inta ka dhiman. Ka daa dadka taariikhda aad ku qaldaysid iyo waraysiyada aad bixinaysid, ka fiirso, ogowna inay joogaan dad wax kastoo aad sheegto taariikhdana ka run sheegi kara kana falcelin kara. Waa anigoo Cali Xirsiya oo idin leh, dhallinyaraday, taariikhda qorta, akhrista, baara, cidna ha ka waraysanina. Dadka Soomaaliyeed iyo odayaasha Soomaaliyeed sidii ay qarankayga u baabi'iyeen ayay haddana been uga sheegayaan taariikhdayadii. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.